Yara Plaza bay gubatay, way gubatay, way gamaartay, waxba kama soo harin, way basbeeshay, ma fahantay? Waxaas waxaa ka dambeeyay waxay ahaayeen hal family. Intaan qisada aan maqlay allegedly, aniga ma hubo, kuma dambaabi karo. Haddee been tahayna shaydan xaggiisay ka ahaata, haddee run tahayna dee waa la waaninaya reerkaas, fahanteen? Mararka qaar wallahi xanaaqa, maaragtay, it's not a good thing. Xanaaqa waa xoolo shaydaan baa maqli jiray. So today what happened, 2 ay bilaabatay dabka ilaa iyo two, ade almost one hour ago ma igu dambeysay meesha, mise 2 hours ago waa kasoo tegay. Ilaa hadda dabkaas waa la diminayaa. Hal dukaan buu dabkii ka bilowday. Intaasoo reer, intaasoo business, intaasoo wax baa ku beelay, maxaa la dhahaa, hantidoodii oo annaga aan ku jirno Mabsa Group baa ku dhahay waxba kama soo harin. Xafiiskeena sidaas buu u egyahay, alxamdulilah. Ani marka waxaa ka naxsanaya wax kale maahan. I had dad baa meesha ku geeriyooday. Marka maamaa maqlay iyo nin, I don't know who they are, laakiin Ilaah u naxariista leh hadday run tahay. Hadday been tahayna waxaan leeyahay dadka beenta faafinaya ha joojiyaan. Meesha dee waa meel buuqsan oo dad badan ay joogaan, waa taqaanaa, information badan baad iska maqlaysaa. Toddoba qof baa dhintay, shan baa dhimatay, labaa dhimatay, laakiin dadka hadaladooda inta soo noqonoqonaya waxaan arkay one waa la hubaa baa la yiri, maamada geeriyootay oo meesha kasoo bixi weyday iyo wiil baa lagu daray, labadaa weeye. Marka waxaan leeyahay hadday run tahay, ay famiiladooda Ilahay samir iimaan Allaha ka siiya, Ilahay ayagana ha u naxariisto. Dadka maxaa la dabka ku geeriyoodan waxaa la yirahdaa cadaabulqabri maba lahanba. Marka insha Allah Ilaha u fududeeyo, jannada firdowsana ka waraabiyo. Dad badan baa meesha ku dhaawacmay, dad waayeelo ah baa meesha, maxaa la dhahaa, xarig lagu soo daayaa la yiri, jajabay oo lugaha jajabeen, dhaawacyo badan baa jiray. Wallahi it's so sad, ma fahanteen? Nafta markay ku qabatana waxay ku qabanaysa meesha dhan iska soo tuur, ma fahantay? Aniga alxamdulilah I wasn't there at that time, laakiin gadaal baan ka tegay. Meeshan waan soo fiiriyay, waan soo duubay, waan soo arkay. The only thing oo miracle ahaan arkay idin sheegaya, waxaa tiri xafiis telefoonka iga daba markaan duubayay, kitaabada Qur-aanka bes baa ka badbaaday. Xafiiskaasaa kule tin iyo ciribba, tin iyo cirib aan ku yiri, kor iyo hoos buu wuu gubta, wuu madoobaa, except for that part uu kitaabada saarnaa. Kitaabada marka qaar waxay ahaayeen dee diiniya wada ahaayeen, qaarna Qur-aan bay ahaayeen. Marka intaba waxba ma gaaran. Marka alxamdulilah, taasna waxay kutuseysaa Ilahay quwadiisay kutuseysaa. Ani marka waxaa leeyahay samir imaan Ilaha idinka siiyo. Dadka businessyadooda waayeyna Ilaha u fududeeyo, wax kheyr badanna Ilaha idinku bedelo. Waxaana qisada ani waxaan ku maqlay, waxaa la yiri, ilaaho beenta naga hay, waxaa la yiri dukaan buu dabka ka bilowday. Dukaankaasna waxaa gubay wiilka leh seedigiisa. Wiilkaas waxaa la yirahda gabar buu qabay, 2 sano isqabeen, caruur iskumaysan dhalin. Gabar kale uu la guursaday. Reerka marka xanaaq iyo maseer ee ay gabadhooda u maseersan yihiin baa gabdhihii iyo wiilashii iyo macala hooyadii baa meesha intay imaadeen, waxaa la yirahda wiilkii seedigiisa gubayaa la yiri, dabkay kuu shideen. Wiilka marka meesha wuuba ka maqnaaba, shaqaalihiisunbaa joogay. Dabkii baa intuu isqabsadaan ku dhahay everything galaaftay. Wallahi haddaad arki lahayd say u egtahay Yara Plaza, you would not believe inay meeshaas ku dhahay meeshii anaga aan kasoo qiilqeylin jirnay oo aan waxa kasoo sheegi jirnay inay tahay uma malaynaysa. But it is so sad, so sad wallahi. So many people, dad badana businessyadooda, dharkoodii, wixii ciidda ugu talagaleen, wallahi bilaa dad badan hadda fiiri inkaartay galabsadeen reerkaas eega. Ama sheekada ha saxnaata mise ya saxsanaan, at the end of the day qof baa gubay dukaankaas. Wuxuu u gabayna waxa waaye waa hiilo u hiilanaya walaashiisa. Okay, walaashaa waad u hiilin kartaa, laakiin laguma oran ummadda Islaamka dhan galaafo. All that business, dad badan bay quudinaya, thousands of people baa ku xiran halkaas dukaanaad aragtid oo wax lagu gadaayo. Inta qof uu quudinayo, inta qof uu iskuul ka bixinayo, inta qof oo caafimaadkooda uu hayo ma maleysan kartid. So people sometimes they don't think. Xanaaq bay iska qabsanayaan kudhe, waxay rabaan bay iska sameynayaan. Anyways, Yara Plaza, Ilaah naxariisto, ewer bay noqotay. I don't know sida loo hagaajin lahaa, ma dhulka dhan dhulka in lagu daro ayada dhan lasoo hagaajinayo, lasoo dhisaya, ma haddii kow baa la hagaajinayo? Because the way it looks, maaragtay, I don't think in walahi easily lagu hagaajinayo, because meesha caadi maaha, waa jajabta, way jajabta, darbiyadana way gubteen, everything dadkii gypsumka ku hagaajista, everything adi nothing. Anaga marka insha Allah tomorrow rabna at 10 inaa aadno and try to fix, maaragtay, wixii xafiiska madmadoobaado, laakiin caadiga iska hoo kalena kasoo saarno and see what we can have. Inta kale laakiin it's done, nothing is left, alxamdulilah. Waxyaabaha warqadaha qaar iyo xafiisyada, waxaa la dhahaa, faylalka qaar waa kasoo qaadanay, Ilaah baa nooga badbaadiyey, laakiin majority of the things are lost. Marka the only thing I feel bad for waxa waaye wallahi dadka meesha jooga. Dad badan baa ilmeynayay, dad badan baa cabaadayay, dad badan baa haddana dadkii sooman bay ka inkaar galabsadeen. Xataa lama afurin baan ku yiri ilaa caawa dhanba, caawa ilaa hadda 6 saaci waxay ii tahay 25 ya videogan haddaaba iska soo gelinayaaba. Intaasaa ku dhehe wallahi sidaasaa loo wada rafaadsanaa.
Haddaan guriga soo galay, hayla yaabin wasaqdayda iska wataa gacmaha toole, wax kale mahana, just dirty. Waxaan leeyahay walahi samiri iimaan Ilahay idinka siiyo, dadka dhintana Ilaah u naxariista mar labaad. Dadka businesskooda waa in waxaa leeyahay kheyr, wax ka kheyr badan oo ka wanaagsan Ilahay idinku bedelo. Xanaaqan hal iska dhaaf, xanaaqa waa xoolo sheedaan, walahi bilaa camal sheedaan, because that's crazy. Just because of one person, yeah, intaasoo kun oo dukaan aa u galaafatay, intaasoo kun oo xafiis u galaafatay, dad badan xataa lacag laga dhacay. Wiil waxaa maqla 3.5 aa laga dhacay. Anaga lacagta laga dhacay mama sheegi karna, is crazy, ma faateen? Marka wallahi billahi, that's all I can say. Update waa kaasa. Marka waxaa leeyahay to the people who called me, thank you so much for the support. Dad badan baa isoo waco, igu yiraahdeen, "Ma nabad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa?" Marka ayagana waxaan leeyahay thank you. Maba ogin saas dhina lii jeceliye. Marka aad baad umahadsantihiin. Anaga alxamdulilah waxa dhib ah ma qabno, waan caafimaad qabnaa. Dhalinyaradeena Mabsa qaar baa dhaawac yar soo gaargaaray, qaar gacmahii, wiil baa gacanta ka gubtay, wiil kalaa kudhe dhalaa lugta ka gashay, he's okay, wuu luudayaa. Gabdhaha kudhe way suxsuuxeen. Marka but all in all, we're still alive and we're breathing and we're grateful, alxamdulilah. Waxaana dee masiibo intaan ka weyn bay dee Ilaahay nooga badbaadinaya baan aaminsanahay, lacalahu kheer. Dad iimaan leh baan nahay. Mar walbana Ilaahay xooluhu ku siiyo siduu kuu siiyo kaaga qaadan karaad. Xoolaha leedahay ma ahan. Anaga dadaalkeeda unbaa la imaaneynaa, sidaa anaga xafiiskeena u hagaajisanaan u hagaajisan doonaa, insha Allah. Marka waxaa leenahay teamkeena, dadkeena Mabsa team, insha Allah mar dhow adi tomorrow kolley, I don't know site visit inuu jiro in kale, waa idin soo sheegi doonaa, but sideena u socona anaga waxba nagama halaabin. Xafiisyo kalan ku leenahay isla goobta oo noo badbaadeen, kuwaasatoo la hagaajisan doona, kuwaas iskugu imaan doona insha Allah. Feel free haddaa rabtid inaad soo booqatid, waana soo booqan kartaa. Marka ducadiina un baa u baahannahay, taageeradiina. Aad baad u baahantihiin, waan idin jecelnahay. Marka dee official statement from Mabsa u arka videogan, Lita Magnesius. Marka waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, kheyr baa idin rajeynayaa. Ramadaan baa lagu jiraa, shaydaanka la iska naaro. Waxyaabaha qaarna waxyaaba fiican maahan, walaha lagu iska dhaafo, because hadda fiiri familkaas inta inkaaray galabsadeen, bal eega. Because of them some people are dead. Because of them dad badan baa dhaawacmay oo waayeelo iyo hooyooyin iyo aabooyin iskugu jira. Imagine, dad baa ku dhahay isbitaalada hadda jiifo oo God knows haase xaaladay ku sugan yihiin. Dad baa inta xarig laga soo laalaaday dhulka baq lagu siiyey, gebigoodaba jajabay. What is that? Hadina xanaaqa ma rabiya, kheyr badan. It's late and I don't want to talk more than this. Aad baa idin salaamay. I don't even want to edit this video, to be honest. It's crazy. I feel bad for the people, wallahi billahi. It's not easy inaad business samaysatid, waxaagiina waqti kugu fiicnaa aad joogtid oo ciidda aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid, and all of a sudden just something bad happens. But it's all for the best. God is the best of planners. Waxaana talo nagu dhacayna waxaa leenahay qadar Ilaahay weeye. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, waa noolnahay, waanaga qoslaynoo sheekeysanayna, waa baxnay, waa soo afurnay, later soo afurnay. Actually waxaa la cunto la cunaa umaleynaya like 30 minutes ago. Marka still we were laughing and joking about it.